إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. Walaqad xaqiiqe jaa'akum waxaa idin yimid Yuusufu, Yuusuf baa idin yimid, min qablu, min qabli Muusa, Muuse hortiibuu idinla yimid, bilbayinaati xujooyinkii cadcadaabuuna idinla yimid. Famaa ziltu maydan ka zuulin fii shakin shaki kuwo kaga sugan maydan ka zuulin oo maydan ka tegin, waa abayowgin baa laga wadaa, mima jaa'akum wuxuu idinla yimid bihi isaga, xataa idaa halaka markuu geeriyooday Yuusuf qultum waxaad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu ilaahay ma soo saarayo min bacdihi isaga dabadii geeridiisa rasuulan rasuul alla ma soo saarayo, waa ka raaxaysanaynaa bay ka wadaan. Kadalika saas oo kale ayuu yudilu allahu ilaahay u halleeyaa, yudilu allahu alla u halleeyaa man qofka huwa isagu musrifun mid xadgudbay ah, murtaabun oo shakisan. Waxaynu ku soo jiray tafsiirka Qur'aanka suuratu Ghaafir, waxaan soo gaarnay aayadda 34. Waxaa dhexda inoo soo yiilay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoomkii loo diray wixii dhex maray iyo rajulkii mu'minka ahaa. Saddexdaa hadalladooda ayaa la isu soo dhiidhiibahayey oo dhexda inoo soo yiilay. Weli marka hadalkii wuu sii socdaa. Aayaddantadeeta laba mid bay ixtimaashaa: inay tahay ninkii mu'minkaa hadalkiisii oo u sheegaya dhaqan inay u leeyihiin oy ka soo dhaxleen awowyaashood kufriga iyo madaxadayga, oo dhaqankooduba ay tahay rususha Ilaahay in la beeniyo. Waxaa kaloo dhici karta inuu yahay min qowli Muusa, min qowli illaahi caza wajalla, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waramahayo oo jumladan muctarida ay tahay labadii hadal soo kala dhex gashay. Macnaha Nabi Muusena waad beeninaysaan hadda, horeyna waydun u beeniseen, waa wowyaashiin Nebi Yuusuf bay beeniyeen. Idan labada dhinacba marka la fiiriyo hadalkan yaa yidhi weeye waxa ixtimaala, laakiin hadalku meeshu u socdo waayo kuwii wakhtigaa noolaa Nabi Muuse ayaa waxaa loo sheegayaa iyaguna inay ambiyadii Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay diidan yihiin, awowyahoodii horaana ay diidanaayeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu. Horey waxaa idiin yimid Nabiyullaahi Yuusuf baa idiin yimid, bilbayinaati xujooyin cad buuna idinla yimid. Min qablu waxaa laga wadaa Muuse hortii. Waktigan Fircoon ninka loo soo diray waa Nabi Muuse, rasuulka loo soo diray. Qisadan oo dhan waktigay dhacaysa waa wakti Muusa, meesha la joogana waa ardulmisra. Yuusuf meesha laga dirayna waa xaggee? Waa ardulmisra. Waan soo maray suuratu Yuusuf bilowgeedii, suuradda dhan ee dee kuwa magacaawneed suuratu Yuusuf, liannaha Yuusuf waa kay qoladii safarka qaateen, waa kay gateen, waa kay Masar la tageen, waa ku ninkii casiiska gurigiisa tegay, waa ku wasiirka ka noqday dowladda. Laba shaqu markaa Yuusuf u hayay, wasiir iyo daaci, labadaasuu ahaa.
Haddaba meeshu waa isla meeshii kuwii marka dabcan waaninhayay Nebi Yuusuf, waa kuwan awyadood, waa awyahoodii hore. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay marka waxaa la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh, maanta nabigii laydiin soo diray oo Muuse awaad beeninhaysaan, awowyadiina horay Nebi Yuusuf bay u beeniyeen. Muuse xujooyin cadcad buu idinla yimid, waad beeniseen. Yuusufna sidoo kale awowyadiin aayaad cadcad buu ula yimid, aayaad cadcad, ru'yada inuu fasiro. Bilowga suuraddan soo maray, ma hal ilaah baa khayr badan mise ilaahyaal badan baa khayr badan? Lo'dii uu ku riyooday ee ninkii muxuu ahaaye boqorka ahaa, aayaad cadcad oo tiro badan buu Nebi Yuusuf oo la yimid, wamaca dalika mayna anficin. Kama dhalanaysa marka saan horeyna u soo sheegnay, aayaad iyo adilo lagu tuso kuma xidhna hanuunka, laakiin hanuunku Ilahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Laakiin xujadu waa shayga wax ku tusaysa, laakiin mar badan ba adoo wax arka bay ishaadu haddana ku beeninaysa. Iftiinka nalka ishaadu intay fiirisa mararka barhkood hadday indhuhu ku xanuunayaan arki kari maysid. Inuusan meesha marka iftiin ka baxaynin ma aha, laakiin waa maxay ciladu? Waa cillad adiga xaggaaga jirta. Qalbiga marka waxa ku jira ee ku jublaysan ee ku dadan waa inuu Ilaahay ka faydo subxaana wa tacaala. Daba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay famaa ziltum fii shakin. Famaa ziltum kuwana damiirka loo celiyey, laakiin waxaa laga wadaa famaa zaala aabaa'ukum, aabbayowgiin kamayna zuulin Nebi Yuusuf inay ka shakisan yihiin. Nebinimadiisa way ka shakisan yihiin, rasuul inuu yahay way ka shakisan yihiin, Ilaahay inuu soo diray way ka shakisan yihiin, xujooyinka ula imaanhayana way ka shakisan yihiin, wax yaqiin aba ma hayaan. Kow, mima jaa'akum wuxuu idinla yimid bihi isaga, shakigaasoo mayna ku sugnayn. U fiirso, waa rasuul Ilaahay Nebi Yuusuf. Bacd almufasiriin aayaddan markay fasirahayaan, gaar ahaan mucaasiriinta, Ibnu Cashuur baa ka mid ahaa ragga aayaddan teeta macnaa tafsiirkaas raacaya, waxay su'aal gelinayaan Nebi Yuusuf ma rasuul buu ahaa dadka u yeedha mise daaci buu ahaa? Ibnu Cashuur oo kale wuxuu leeyahay dowrka Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ahaa mufti murshid, waa nin caalima oo dadka u fatwoonhaya, kow, haddana murshid oo hanuuninhaya. Laakiin wuxuu leeyahay laysa muusan ahayn bilmuxtasibi mugayir, ka ummaddan xisaabinhaya ee bedelaya ma ahayn. Muxuu ka wadaa? Rasuul loo diray oo munkarka nahyinhaya ma ahayn. Saa darteed baa su'aal wuxuu gelinayaa limaada uu munkarka uu u inkiri waayey? Sababtoa waxa weeye qolada kufaar bay ahaayeen, gaalay ahaayeen, Ilahay khayrkii bay caabudayeen. Haddana wamaca daalika iyaga oo Ilaahay khayrkii caabudahayey, iyagoo Ilaahay khayrkii caabudahaya haddana,
Ninku waa nadiifin lahaa meesha qolka idin diyaar iska wada caawa.
iyagoo Ilaahay khayrkii caabudahaya haddana limaada uu shirkiga ugala dagaalami waayey? Saa darteed Ibnu Cashuur wuxuu leeyahay waxaa dhici kartaa Ilaahay inuu ugu talagalay Nabi Muuse muqadamo, wuu sii hagaajinayay ciddan oo Muusa qodxaha looga sii guraya meesha, wuu sii hanuuninhayey, waddada xaqaa buu u sii toosinhayey. Kadib iyagoo sidii diyaar u ah Nabi Muuse in loo soo diray, kadib Nabi Muuse oo toos u abbaaray tawxiidka uu kala hadla. Marka ilaa Nabi Muuse socodku socod xaguu kala hadlay? Tawxiidku kala hadlay. Waa midda labaadee, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta ninkan uu u shaqaynayo wasiirka ahaa Yuusuf wuu fiiriyey, wuxuu ogaaday ninkani inuusan sidiisaba dantiisu ahayn inuu diinta ka hadlo, iqaamat diin, laakiin waa maxay? Iqaamat dunya, adduunyada inuu ku mashquulsan yahay. Warkaa isaga ahaa oo bacd almufasiriin bilasaf ay mareen, isku daaliyeen weliba oo aad u dabagaleen, isku day weliba inay taxqiiqiyaan, looma baahno. Wax loo baahan yahay warkaasi ma aha. Nebi Yuusuf tawxiidka inuu kala hadlay suuratu Yuusuf baynu ku soo maray. Labadii wiil kolkay ru'yada ula yimaadeen ay yidhaahdeen noo fasir, ru'yadiiba isagoon u fasirin, a arbaabu mutafariquun am illaahu alwaaxid alqahaar buri.
Ma ilaahyaal badan baa khayr badan mise hal ilaah? Waa maxay wuxuu kala hadlayo? Waa tawxiid, rasuul inuu yahay. Nabiga alayh salatu slam maalin baa la weydiiyey dadka yaa ugu fiican. Ma waxaad sheegaysaan buu ihi nabiyullaahi Yuusuf ibnu nabiyillah, nabigii Ilaahay ee Yuusuf ahaa buuhi rasuulku alayh salatu salaam. Qur-aanka imse mar baa ku soo aroortay inuu Nabi Yuusuf rasuul ahaa. Bal aabihii ayaa sii ogaa inuu ninkani uu arrin la soo socdo. Idan warkaasoo dhan waxaad ku soo koobtaa Nebi Yuusuf rasuul buu ahaa, laakiin rasuul inaad tahay kama dhalan hayso ummadda inay ku raacdo. Nabigeenuna wuxuu uhi alayh salaatu wasalaam, guurka markuu ka hadlaya, guursada gabdhaha dhalana guursada, maxaa yeelay qiyaamaha baan idinku faanahayaa. Waxaan jeclahay buuhi nabigu dadka ugu tabiciyada badan qiyaamaha inaan noqdo. Rasuulku wuxuu ihi waxaan arkay habeenkii leylat isra walmicraaj rasuul baa imaanaya, day lafdigaasuu isticmaalay, walaysa macahu axadun, qofba lama socdo buuri nabigu alayh salatu salam. Hal qof lama socdo, macnaha lama rumayninba. Ku kale dhowr baa la socota, ku dhowr kuna xoogaa dad badan Nabi Muuse ku tilmaamay, laakiin ka ugu badnaadayuu noqday buuri aniga nabiga alayh salatu wasalaam. Idan waa duritaan risaalada Nebi Yuusuf iyo rasuulka Ilaahay bay duritaan ay ku tahay. Nabiyullaahi Yuusuf rasuul Ilaahay buu ahaa, laakiin inagu waxaan aragnay intuu Qur-aanku inooga qiseeyey. Qur-aankana Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, wax badanna waan kaaga qisoonnay, kuwaanaan kaaga qisoonina way jiraan. Nabiyaal jiraba ba lainoo sheeginba gebigoodaba bilasaf, laakiin rag badan ba waqti ku dhumiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xataa idaa halaka qultum lan yabcatha allahu min bacdihi rasuula. Geerida qofka geeriyooda marka la fiiriyo waa laba mid: qofka ahlulxaq inuu yahay, ahlulbaatil inuu yahay. Hadduu qofka geeriyooday uu ahlulbaatil yahay, mu'miniinta ku faraxda, laakiin dadkiisa ahlulbaatilka ahaa way ka naxaan. Laakiin qofka geeriyooday hadduu mu'min yahay oo qof wanaagsan yahay, yaa ku farxa? Ahludalaalka ku farxa, ahlulbaatilka ku farxa. Laakiin dadka ahlulaahi ahlulxaqihi way ka naxaan, geeridiis way ka naxaan, sababtoa khayrkii bay waayahayaan. Ambiyada Ilaahay rag baa sugaya uun intay geeriyoonhayaan, naftooda waxay ku sasabayaan berri buu dhiban. Nabigeennana ka mid ahaa, ina shaani'aka huwa alabtar baa lagu uri. Yuusuf fiiri, Nabi Maxamed iyo Yuusuf isaa udhexaysay. Yuusuf Nabi Muuse ka horreeyey min qablu baynu hadda soo marnay, waqti fog weeye. Haddaba wuxuu Ilaahay ka warramayaa subxaana wa tacaala qoladani Nebi Yuusuf shaki bay tawxiidka iyo diinta kaga jireen risaaladiisa, isagoo oo sidii ay uga shakisan yihiin buu waktigu u yimid u geeriyooday. Laakiin kolkuu geeriyooday bay yidhahdeen haddaan ka raaxaysanaynaa. Xataa idaa halaka qultum lan yabcath allahu min bacdihi rasuulan. Shaki markuu kugu jira sidiisaba naftaada dagaal baad ku jirtaa, ogow. Haddaadan yaqiin gaarsiisnayn, waxa ugu dhibka badan waa shakiga. Shaki markaad ku jirto adiga naftaadaba dagaal idinka dhexeeya. Maantao dhan waa sidan ma aha, waa sidan ma aha baad ku jirtaa, dagaal baad ku jirtaa. Haddaba Nebi Yuusuf kolkuu noolaa shaki bay qabeen, waa rasuul iyo ma aha, wax walba ilan maalin walba xuju ula imaanaya, idan dhib bay ku jireen. Laakiin markuu geeriyooday ba waxay yidhaahdeen maantaan ka raysanaynaa, ka raaxaysanaynaa, ka raaxaysanaynaa, alxamdu lilah maantuu dhintay. Xataa idaa halaka qultum lan yabcath allahu min bacdihi rasuulan. Waxay naftooda ka dhaadhiciyeen weligood dambeba inuusan Ilaahay rasuul soo dirin. Macnaha nin dambe oo risaalo sheegta oo shaki ina geliya iyo waswaas dib dambe u arki mayna bay yidhahdeen. Nabigeenna waxaa kamida waxay weydiin jireen wiil miyuu dhalay? Maya. Berri baynu ka raaxaysana, u geeriyoonayaa, u geeriyoonayaa, ilaa Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala ka adiga saa kuleba isagu gablanay, nabigu gablan ma aha. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala kadalika yudilu allahu man huwa musrifun murtaab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala sidaasoo kaleeto, kadalika yudil allah, macnaha kuwaas waa Ilaahay baa dhumiyey subxana wa tacala, waa qolo dhuntay. Rasuulkii baa u yimid, xaq ula yimid, ma rumaynin, shaki bay kaga sugan yihiin, geeridiisaba weliba kusii farxsan yihiin, bal waxay iska sii dhaadhicinayaan oo naftooda ugu sheekaynayaan kufrigan weligood inay ku nagaan doonaan, rajaba rasuulka alaala inoo soo diraya xitaa kama qabaan. Sidaas waa dhumitaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala sida Ilaahay uu kuwa u dhumiyey, kuwa waxaa loo xukumay Adalaal way dhumeen. Ayuu Ilaahay u dhumiyaa laba tilmaamood qof kale. Man huwa musrifun murtaab. Musrif waa qofka xadgudbay oo xadkiisii ka dhex baxay. Xadda hadduu qofku ka baxan dhinac kastoo tahay waa madmuum, wuu caayan yahay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu, xuduudahu faqad dalama. Sidoo kaleeto laa tactaduu. Ilaahay wuxuu leeyahay weliba murtaabun, xaqa ku shakiya, xaqana uu ku shakiyaabu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Shakiguna waa cudurka ugu xun ee qofka ku dhaca. Caqiidadaadu u fiirso, shakigu hadduu qalbiga kaa galo, tusaale matalan ba xaqii aad ka shakido, diinkii aad ka shakido, khalaas waad dhimatay, waxba kuma hadhin. Liannaha shakigu meeshuu ka dhaco waa xaggee? Ma xubnaha? Maya, waa qalbiga. Cudur khatara weeye. Marka waa cudur khatara, waa cudur waxay yidhahdeen culimadu lagama kacaana bay yidhahdeen mufasiriintu, waa lagama kacaan. Saa darteed soo qalbiga kama dhasho. Haa, waxaa inoo soo socota yadbacu allahu calaa kuli qalbin mutakabirin jabbaar, lianna qalbigu waa meesha dhan ee qofka jasadkiisa laga xukumo weeyaan. Aladiina kuwaasoo yujaadiluuna ku doodaya, ama mubtada ka dhig ama bedel ka dhig, aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ku doodaya, bigayri sultaanin, xujo la'aan, xujaha oo ataahum u yimid. Kabura waxaa weynaaday maqtan xagga cadhada cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, iyo wa cinda aladiina kuwii agtoodaba aamanuu aliya nabi rumeeyey, waa weynaaday cadho. Kadalika saas oo kale ayuu yadbacu allahu ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbin ama calaa kulli qalbi mutakabirin, qof walba oo iskibriya qalbigiisa, jabbaarin oo xadgudba oo dadka jejebiya, ku qasba waxayna rabin. Jabbaarku waa qofka waxaysan ummadu rabin ku qasba. Ilaahay wuxuu leeyahay sife cajiib ahoo kale oo ahlu dalaalku ay leeyihiin buu Ilaahay halkan kaga warramay. Oo waa maxay? Wa aljadalu biduuni xaq ama bigayri alxaq. Waa qofku iskula dooda uun isagoon waxba haynin, caqligiisa kugula dooda. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ku dooda Ilaahay aayaadkiisa, Ilaahay aayaadkiisii bay ku doodayaan. Aayaad ma aha, calaamaad ma aha, ma jiraan. Kow, doodu maba xume eh, markaa dooda waxaa lagu fiirin waxaanaad ku doodayso ma cilmiba mise waa biduuni cilmin. Kacaayani waa maxay? Waa biduuni cilmin inaad ku doodo, bigayri sultaanin, xujo la'aan. Sultaanku waxaa laga wadaa waa xujo wax iftiimisa ma haysto, wax xujaa ma haysto. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay xujadaasi ooma imaaninoo xujo uu la yimid oo Ilaahay u keenay ma aha. Arrinta iyadaa qofka xaqa ka dooda isagoon cilmi lahayn, kabura maqtan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu. Ilaahayna qofka aad buu u neceb yahay, kuwa mu'miniinta ihina way neceb yihiin. Ilaahay wuu neceb yahayoo qofkaasi wuxuu dagaal kula jiraa Ilaahay aayaadkiisi. Yuriiduuna an yudfiuu nuura Allahi biafwaahim wallahu mutimu nuurah. Mu'miniintuna sidoo kale way neceb yihiin. Kolkaad aragto qof Ilaahay ku doodaya oo weliba wax cilmihu ku doodaya usan jirin, adigaa cadho ku qabanaysaa, waad nacaysaa, liannaha waa munkar. Nabiguna muxuu uhi alayh salat slam: man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Walidalika saa darteed baa in badan waxaad aragteen Qur'aanku wuxuu inooga dig kolkaad aragto aayaadka waa jees jees. Qofkaasi aayaadka Ilahi markuu uu ka hadlayo cilmi la'aan waa jees jees. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayr waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waidaa maruu bilagwi maruu kiraaman. Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahy aadaabtaasu Ilaahayna baray, liannahaa Ilaahay laguma doodi karo subxaana wa tacaala, aayaadka Ilahay laguma doodo. Aadaabta waxaa ka mid a iyo islaamnimada iyo caqliga iyo quruxda iyo sharafta waxaa ka mid a waxaad og tahay ka hadal, laakiin waxaadan ogeyn shib iska dhe. Mujtamaca inagu aynu nahay aynu ka dhalanay waxa uu faafiyo inta badan kolka la fiiriyo ama wuxuu ka hadlo ama wuxuu ku doodo, 90% ka badan waa wuxuusan warba uhayninba. Waxalla wuxuu war u haya ma jiro. Qof buu caayi, waruma hayo. Qof buu ammaani, waruma hayo.
Xukun buu ridayaa sharci ah, warba uma hayaba. Waxaa la wax war u hayaay ma jiro. Ayib, saa darteed aayaadka Ilahay qofku markuu aad aragto inuu biduuni cilmin uu ku doodayo, isla markiiba cilmi lalama galo, laakiin waa lala warwareegaa, xikma xoogaa dhinac dhinac baa laga maraa. Maalin dhaweyd waxaan soo galay meel makhaayadaha Soomaalida kamida, qolo iska sheekaysanaysa. Marka nin baa wuxuu leeyahay, Nabi Ciise markii la salbiyey kow ee haddana la deldelay ee geedka la saaray ee masaabiirta lagu dhejiyey, haye, maxay marka arrintaasi ka dhalatay? Istallaabta bay ka hadleen. Soomaalida xoolay ku dhigataa sooma? Istallaabta xoolaha lagu dad baa ku dhigta, qabaayil baa jira Soomaalida xoolahooda lagu garto bahal istallaaba, lakin macduuriin weye, laanna weligoodba mayna aragba. Xataa xabaasha qofka muslimka ku dhinta bay ku dhigtaan, liannaha weligood mayna arag bahashan, warma hayaan. Taa marka waxay la gashay, nin baa wuxuu ihi, haddaa istallaab ka cararaysaan, wax waliba waa istallaab. Haye, qofku waa istallaab, tayga la xidha waa istallaab, wax waliba waa istallaab, guriga dhismihiis waa istilaab, adigaaba istallaaba buu yihi. Marka xoogaa marka bahashi wuxuu yihi waxayna ka keeneen meel bay ka keeneenoo waa meel diin ah. Waa maxay? Wuxuu yihi waa Nabi Ciise markii la salbiyey geedka lagu xidhay ee la deldelay. Marka waan arkay, waxaan ku ihi Nabi Ciise lama deldelin. Maya, markii geedka lagu xidhay, geed laguma xidhin baan idhi. De wuu kululaaday, wuxuu ihi waadaa saa nagu yidhi, waaduu de saasay yidhahdeen, sheekh baa saa ku xadiidayo. Ma jiraan ku uri warkaasi. Wuu sii wad marka kum iyo ahaa baan ku uri waadka saa ku xadiiday. Markaasuu yidhi saas. Markaasaan ku ihi maya, maya, de qur'aan buu aqrinayo, maxaa u daliila buu ihi. Marka wuu soo degay, ma ogtahay? Marka waxaan idhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu. Marka wuxuu ihi waa maxay macnaheedu? Ma ogtahay weligaa waa loo gaagaabiyaa. Markaasaan ku uhi macnihiisa qof kasta oo Soomaalidu way garanaysaa baan ku uhi, qatliga way garanaysaa, salbigana way garanaysaa. Odayaasha ag fadhiya baa waxay yidhi yes, waa garanaynaa bay yidhahdeen, waa dil, mana ayna dilin mana salbinin. Kolku soo daal marka wuxu uhi bal hayehde saasaan maqlaya, maxaa sow ma jiro? Marku arrintu markuu soo degay waxaan ku uhi waxaan rajaynayaa baan ku uhi inaad ka wado way damceen. Haa buu ihi, laakiin nin kalea meesha lagu shabahayo. Haa, walaakin shubiha lahum baan ku uhi, lamana dilin isaga, lamana salbinin, laakiin way damceen. Lakin isagu muxuu lahaa? Yuhuud baa dishay. Waa isfahanay markii dambe, marka si fiican lowlaa haddaana halkaa ka iman laha weligan ismaana fahanin. Walidaalika saa darteed cajaa'ib waxaa ah oo la yaab leh qof uu aan sharcigii garanaynin haddana sharcigi ka hadlay. Waa adigoo hadda intaad airportka tagto, diyaaraduna ayar iska dhex gala, war soo baxalki lagu yidhi diyaaraddan wadaya, anaa wadaya, dhaqaajinaya. Diyaaraddu imse qofaa ku dhimanaysa haddii aad kiciso, xitaa wax yar baa ku dhimanaya, derbiga hore kuula dhacaysaa, laakiin ka dhalan mayso aakhiradaadii inaad ku waayeyso, ogow. Laakiin masale kolkaad qaadato eedan meeleeda garana la jiidho, waxaa dhici karta inay ka dhalato inuu dad ku dhinto oo loo dilo, adiguna aad naarta ku gasho. Aad fatwootay, dadka ugu horreeya naarta geli bayna ku jiraan qof dadka fatwoodaay. Qofki intuu fatwooday qaldamay la yaaba male, laakiin qof aan fatwo ahayn inuu fatwoodo waa arrin cajiiba weeye. Bal u fiirso, Alla wuxuu ihi kuwa aayaadka Ilaahay ku doodaya iyagoo wax xujo aan haysanin, Allah wuxuu ihi kuwaa Ilaahay baa neceb buri, kabura maqtan, xataa uu neceb, laakiin aad buu Ilahay cadhada ugu weynaatay kuwaas. Wa cinda aladiina aamanuu, muminiintuna aad bay hadalkaa isaga u neceb yihiin. Ilahay wuxuu ihi kadalika yadbacu Allahu calaa kuli qalbin mutakabirin jabir. Cajiib, qolada iyaga ah Ilaahay baaba qalbigooda daboolay. Ilaahay wuxuu ka daboolay xaqa inay arkaan, hanuunkii inay raacaan, Ilahay wuu ka daboolay. Kow waa midda labaade, qofka wuxuusan ogeyn ku doodaya waa qof isla weyn, waa mutakabir. Qalbigiisa waxaa ku jira mutakabirnimo, isla weynan, jabbaar inuu yahay, dadka wuxuusan rabin inuu ku qasbo, wuxuusan rabin dadka in lagu qasbo. Inta badan waxaa iskale qolyaha saldanada, waxaysan dadku rabin baa sanka loo geliya, lagu qasbaa. Mutakabirku waa qofka xaqa iskala weyn, jabbaarkuna waa qofka dadku waxaysan rabin isagu ku qasba, sanka ka geliya. Kaa weeyaan. Ilahay ma jeclo sifada subxaana wa tacaala, liannahaa dadka aad qasbayso sideeda qofkaad qasbi waa qofkaa tabar yar, soo ma aha? Laakiin Ilaahay baa abuurtay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa Abuurtay. Wuxuuna nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ummadayda tawaliya umuuraheeda u dhimriya, Allah u dhimriyo. Kii aan u dhimrinina ku adkaadana, Ilaahay ha ku adkaada buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa laga qaado, u fiirso, Ilaahay muusan odhanin qofka kibre ama jirhkiisuu kibre, laakiin qalbigaa la abbaaray. Nabigu wuxuu uhi alayh salat slam: alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Nabigu wuxuu uhi calayh salatu salaam, jidhka dhexdiisa waxa ku jira xubin, xubinkaasi hadduu fiicnaado intaada kaleo dhanna waad fiicnaan, hadduu xumaadana intaada kaleo dhan waad xumaan. Waana maxay? Waa qalbiga buuri nabigu calayh salatu salaam. Kolkii kalena wuxuu uhi nabigu: attaqwa haahuna, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ila amwaalikum walakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Haddaba qalbigu waa milaaku kuli shayin, shay walba Ilaahay subxaana wa tacala waa meesha lagala xidhiidho. Waxaad ku garan qalbiga cajiibnimadiisa, waa meesha Ilaahay lagala xidhiidho. Waxay yidhaahdeen xubnahaagu markaad qaldanto halaaku dunya baa ka dhalata, laakiin qalbigaagu markuu qaldamo halaaku diini baa ka dhalata. Halaaku diinna maxaa ka dhasha? Halaak alaakhira. Halaak alaakhira maxaa ka dhasha? Waa alhalaaku alabadiya, waa halaaga maxay weligii aan meel dambe loo badbaadaa. Qofku hadduu qalbiga ka halaagsamo, qalbigu ka xumaado, macnaha qofkaasi wuxuu halaagsamay halaag meel dambe uga soo laabta ay usan jirin. Saa darteed baa qurux badan mar walba inuu qofku qalbigiisa la socdo, ilaaliyo, ilan isagu ma arki kara soo maaha, uu Ilaahay weydiiso, yidhahdo: Ilahu qalbiga iyo hanuuni, uu yidhaahdo. Wa qaala Fircawnu ya Haamaanu bni lii sarxan lacalii ablugu lasbaab. Intaasi waxay ahayd jumla muctarida, waa ka hadalkii lagu noqday. Maxaa soo socday? Wiilkii yaraa iyo Fircoon baa wada hadlaya soo maaha. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Hamaanow, ibni ii dhis, lii aniga, sarxan qasri ii dhis dheer oo maxaad ku fali, lacallii waxaan mudnahay ablugu inaan gaadho alasbaaba, wadooyinka, jidadka, albaabada, asbaaba samaawaati, cirarka albaabadooda. Oo maxaad samayn? Fa aطalica, aan taalacdo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisan halkaa ka soo fiiriyo. Wa inii anu la adunu, waxaan u malaynayaaba, kaadiban, beenaala inuu yahay. Waa alkhidaac wallabs. Wakadalika saas oo kale la adunu, weli waa maxay? Waa xaqiiqatan buu ka wadaa. Wakadalika saasoo kale ayaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna, Fircoon, suu camali, camalkiisa xumaa. Sida kan xunba loogu qurxiyey ba camalkiisa xun o dhan loogu qurxiyey. Wasudda waxaa laga hor istaagay cani sabiili, wadadii saxda ahayd. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoon dhagartiisu ma ahanin ilaa fii tabaabin, hoog iyo khasaare mooye. Alxamdu lilah, cadow walba oo shirqoola xaqa halkaan buu ku dambaynaya. Wamaa kaydu Fircawna ila fii tabaab, wamaa kaydu lkaafiriina ila fii tabaab. Ilaahay wuxuu leeyahay Fircoon hadalkii baa dib loogu noqday, wiilkii yaraasoo si fiican uma waaninin dadkii. Waxaa muuqata hadalka wiilkan aad buu u gilgilay. Sideedaba xaqu ta'hiir buu leeyahay. Baatilka sidiisaba maanta o dhan haddaad suuqa la taagnaato cidna dhibi maayo, laakiin xaqa markaad ka hadasho uma adkaysan karaan dadka baatilka ah, isla markiiba waa lagu weerarayaa, leanna xaquu ka awood badan yahay baatilka. Wiilkii hadalkiisi wuu duleeliya dadkii. Fircoon wuxuu u fahmay wiilkan in ay dadku raacayaan, Muusena markaa uu garab helahayo, saasuu u fahmay Fircoon. Wuxuu isku dayey marka ninkii Fircoon la odhan jiray dadka inuu khayaamo oo khidaaco, inuu tusiyo maadaama ay wiilka kadeeta ay hadalkiisu galay oo duleeliyey, inuu dadka u tuso arrintan inuu baarayo, isla markiiba usan ka hor imaanaynin. Leanna hadduu yidhahdo maya waa beenaale, ilan Muuse saa ku yidhi soomaa, dadku waxay odhanayaan deseed ku ogaatay. Wuxuu iska dhigayaa marka inuu arrinkaa baarayo, wax walboo suurtagalana uu samaynayo. Been baa sheegi ma buusan odhan. Wuxuu yidhi Fircoon: Away ninkii Hamaan ahaa, away ninkii Hamaan ahaa? Hamaan iyo Qaaruun labadaasaa u talin jiray sooma. Igu yeer buri, kan waa wasiiru takhtiit, wasiiru maaliyana waayo waa Qaaruun. Qaaruun baa xoolaha bixinaya, away laakiin ninkii takhtiidkii fulinta waa ayo? Waa away, waa away ciidamadii ii dir. Wuxuu ihi: Guri dheer ii dhis, guri dheer ii dhis. Maxaad rabtaa? Wuxuu ihi: Waxaan doonahayaa inaan Ilaaha Muuse soo fiiriyo. Wuxuu ihi: Asbaab asamaawaati faatalica ila ilaahi Muusa. Wuxuu ihi: Guri dheer oo cirka gaadhsiisan Oo markaa cirka aan sulla macnaha u fuulo jaranjar, kadibna aan cirka dhex galo, kadibna aan Ilaaha Muuse soo fiiriyo. Wuxuu ka wadaa, wuxuu daba dhigay day, wa inii la adunuhu kaadiban, waan hubaa buuri inuu beenaalo yahay. Ma aha shaki, ma aha kani. La adunuhu waxaa laga wadaa waa dhani bimacna alyaqiin, lianna isaga wuxuu ihi maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Muusan odhanin ma adunu ana hunaaka ilah, laakin wuxuu ihi maa calimtu lakum min ilaahin gayri buuri, ilah kale maba jira bur aanay ahayn. Laakiin labsi buu weli wadaa iyo khidaac. Wuxuu ka wadaa ninkan waa been wuxuu sheegayo. Wuxuu ka wadaa anigu ba horta meeshan ilah ka waan idii jeedaan, ani kursigaasaan leehay, ilaahna waa musawaran inuu meel sharaf loo qurux badan fadhiyo. Okay, dhulka miyaan aragnaa? Maya. Maxaa hadhay marka? Cirka. Cirkana anaa ka soo dayaya buri. Laba mid bay noqon marka: inaan soo arko idhahdo runbuu sheegaya aan raacno, iyo inaan soo waayo oon idhahdo waa beenaale, beenaale wey inaan idhahdo. Dadkiib saa u tusahayaa. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ninkaasi waxa uu samaynayo, cir baan aadayaa, guri weyn ha la ii dhiso, baqbaqdaas uu wado shaydaan baa u qurxiyey, ama Ilaahay baaba camalkiisan u qurxiyey oo waa lagu halaagayaa. Waa kan Suurat Faatir saba aan ku soo maray, man zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Acmaashiisan xun ee uu samaynayo o dhan waa loo qurxiyey ninkan, belaayaa u qurxisay. Kow, wasudda cani sabiili, waddadii saxda ahaydba waa laga hor istaagay, waddadiiba uma socdo, lianna khayr looguma talagelin waddadan xaqa, dadkao dhan inay maraan looguma talagelin. Saa darteed in yarun baa marta. Kow, waxaan uu wadana waa kayd iyo dhagar. Dadkuu doonaya inuu khidaaco, mu'minkanuu doonaya inuu ka hor yimaado, Muusuu doonayaa inuu dhakro, dadkuu doonaya inuu isaga dhiga nin xaqiiqo baadhayo, laakiin waxba baadhayo. Wuu is og yahay inuusan Ilah saa ku arki karin, laakiin dhagartiisu maxay wax yeelaysaa? Wamaa kaydu lkaafiriina ilaa, wamaa kaydu Fircawna cafwan ila fi tabaab. Fircoon dhagartiisu wax kala maa, tabaab waa hoog, halaag, khasaaro. Tabat yadaa abi oo kale wey. Tabaabku waa hoogga iyo halaaga iyo khasaaraha, waa khasaare. Aayaddana sidoo kale mar labaad mufasiriin fara badan baa mee waddadoodii wadda aan ahayn la maray. Waxaa ka mid ahaa sheekhii haddaan sheegayn, Ibnu Cashuur, mufasirkii. Halkan wuxuu isku dayay Ibnu Cashuur, soo gurigii dhisa musan odhanin, gurigaa wuxuu u dhisan hayay Fircoon inuu intuu dhex galo ku khalaaweeyo, intuu halkaa galo oo isagu cidloobo, liannahaa Yuhuudda iyo Qibdiyiintii waxay caam ku ahaayeen, Yuhuuddu sawaamic bay lahaayeen, Kiristanku waxay jireen meele ay geli jireen baa jiray, mixraab ay galaan baa jiray. Qibdiyiintuna saasay ahaayeen, oo dadka waxay ahaayeen buu leeyahy weliba miisaanka iyo inay aakhira jirto in la dhiman aad u rumaysan, oo qubuurtooda markay dhintaan miisaan waxay hor dhigi jireen xabaasho ay la xabaali jireen, oo hadda laga soo saaray buu leeyahay xabaalahooda oo ku jira miisaan halkaa madaxa qofka loo saarayo oo laba kafadooda, oo macnaheedu laga wado waa camalkiisii. Marka ninku inuu meeshaa galo oo ku dhex khalweeyo oo ku soo fikiro oo go'aan ku soo gaadho, taasuu halkaas la aadahaya. U fiirso, waxaa warkaa ka hor imaanaya asbaaba samaawaati fa atalica ilaa ilaahi Muusa. Guri baan gelaya aan ku khalwoonayaa iyo macnaha wuxuu la aaday sheekhaasuu sheegaya qoladu inay qolo diineed ahayd. Qoladu qolo diineed ma aha, reer Bani Israiil waa qolada diineed ahayd, laakiin Qibdiyiintu waa maxay? Waa mutakabiriin, waa ahlu sulta weeye iyagu, waa ahlu lkibir walcutuwi. Marka wuxuu ka wadaa kibir, wuxuu ka wadaa meel dheer. Saa dar Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wuxuu dhistay guri weligii aan la arag guri ka dheer caalamka hore aanu soo marin, waana sida uu Qur'aanku daahirkiisa kutusinayo, faatalica ilaa ilaahi Muusa, se ilaahiisa aan ogaado. Saa darteed bay culimadu waa ka yidhaahdaan xataa Fircoon wuxuu rumaysnaa inuu Ilaahay kor jiro, leanna kolkuu yihi Ilaahay baan doonayaa, muusan odhanin hoos baan u doonayaa iyo qoraxda meesha ka soo baxday iyo, laakiin wuxuu yidhi kor baan u doonayaa buu yihi, kor. Faatalica ilaa ilaahi Muusa. Laakiin qofku markuu been sheegaya sidiisba isagaa isburiya. Sidaa muusan ku daynin, wuxuu uhi innii la adunuhu kaadiban, been inuu sheegayo ayaan ogahay buu ihi. Macnaheedu taa waxaa weeye shay inaad tidhaahdo waan baadhayaa, haddana aad xukunto, waa iska horimaad weeye. Ama waa inaad shayga tidhahdo waxba ka baadi maayo lianna waa been cad, ama waa inaad tidhahdo waan soo hubsanaya. Laakiin inaad tidhahdo waan soo baadhaya, haddana aad tidhahdo been weeye warkaasi, macquul ma aha. Leanna dadka caqliga ahlulcaqliga waxay ku odhan maxaad ka baadhaysaa, waaba been, waad ogtahay, maxaad ka baadhaysaa? Leanna already go'aanka waad gaadhay. Macnaheeduna taa waxa weeye xataa haddaad aad goordho soo baadhood wax ogaato, lagu rumaysan maayo, sababto already go'aan baad sii gaadhsiisan tahay.
Liannaha kolkaad wax baadho daliilkaa la rabaa inaad wax ku xukunto, maxaad hadda wax ku xukumaysa? Waxba maba ogide. Laakiin Ilahay wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala, ninka camalkiisi xumaa baa loo qurxiyey. Macnaha kolkuu iimaankaagu aad weydo, wadan Ilaahay rumaysnayn oo shaytaan wadadiisa aad marto, camalka xun baa lagu qurxinaya. Wixii xumaana wuxuu kula noqon wax quruxsan, wixii quruxsanana wax xun buu kula noqonaya. Shaytaankuna waddadaasuu kugu sii heesayaayo oo kugu riixaya. Ilaahay wuxuu ihi camalkiisa xun baa loo qurxiyey, waddadii saxdanayd waa laga hor istaagay. Fircoon dhagartiisu wax kale maaha ilaa waa halaag buu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Macnaheedu taa waxaa weeye, nin walba oo mutakabira oo xaqa isku taaga oo ka hor yimaada, Ilaahay buu dagaal kula jiraa. Ilaahay qofkii dagaal kula jirana Ilahay wuu ka raynaya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed aayat riba maxaa la yidhi? Haddaydan samaynin faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Macnaheedu waxa weye, waxaa laguu sheegayaa dagaalka Ilahay aad la gasha marna inaadan ku guulaysanaynin. Macnaheedu waxa weeye xaqa Ilaahay baa iskale, qofkii ka hor yimaadana khasaaro buu ku dambaynaya xaqaasi. Su-aal meeshaa ku jirta marka, Fircoon ma ku dambeeyey khasaare mise kuma dambaynin? Khasaare ku dambeeyey, liannaha weliba gacantiisu isku khasaariyey. Socod ku socday isagaa reer Bani Israa'iil raacay, waa kii badda gale, waa kii badda ku qarqoobay. Marka gacantiisu marka isku halaagay, isagaa halaaga lugihiisa ku raadsaday. Saa darteed xaqu isagaa kusoo raadsada, laakiin hoogga iyo khasaaraha adun baa lugahaaga ku raadsada. Wa qaala aladii aamana yaa qowmi, wiilkii marka fiiri, Fircoon soosaa ma dhihin, wiilkii yaraana waa ka. Wa qaala wuxuu uhi aladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi qoladaydiyay, itabicuunii isoo raaca, ninka ha raacina, ahdikum waxaan idinku hanuunin sabiila rashaadi, waddada hanuunka ah. Yaa qowmi qoladaydiyay, inamaa haadihi tan alxayaatu dunya, ee nolosha adduunyadihi, mataacun waa alaab yaryar oo lagu raaxaysto. Wa ina alaakhirata aakhirana hiya iyada ayaa daaru lqaraari, guriga lagu nasta ah, guriga lagu nagaado ee weligeed dhammaanin ah. Dib waxaa loogu noqday marka wiilkii baa jawaabay. Ninkii Fircoonaasoo halkaa kama dusin, wiilkii baa weli daba taagan Fircoon. Qof kasta oo ahlulbaatila ku ahlulxaqun bu Ilahay dabageliyey subxaana wa tacaala. Wiilkan hadalkiisu waxaa weeye, labada shahiid ee adduunka ugu weyn waxaa ka mid ah nin intuu nin mutakabir ah hor istaagay oo madaxa yidhi waa qaldan tahay, tiiba weli la taagan yahay. Marka wiilkani wuxuu yidhi, marka wiilkani, qoladaydiyay, ninka ha raacina warkiisa, aniga isoo raaca, ahdikum sabiila rashaad. Hadda Fircoon hore muxuu soo yidhi? Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Laakiin Fircoon waddadiisaasuu u yaqiinay maxay rashaad, laakiin wiilkani wuxuu ka hadlay waa rashaadkii xaqa ahaa weeyaan, hanuunkii isoo raaca buuri. Wuxuu yidhi qoladaydiyey, inamaa hadihi alxayaatu dunya. Wuxuu u sii kordhiyey macnaha wacdigiiyo waanadii. Tan waa nolol yaryar oo birbir ah, waa adduunyada maanta waad ku raaxaysanaysaan, laakiin waa idinka dhammaanaysaa. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhira ayaa waxay tahay guriga lagu nagaado, guriga meel looga taga aan lahayn. Aakhiro magaceeda u fiirso, daartan waxay ku magacaaban tahay daarulfanaa, waa guriga baaba'ah, laakiin aakhira waxay ku magacaaban tahay daarulbaqaa. Laakiin meeshaa baqaha ah laba mid weeyaan: imaa inuu yahay baqo aad weligaa baaqi ku tahay oo laakiin maca aad nicmaysan tahay, maca sidiiqiin, maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, ima inay tahay daarulhoog walkhusraan wa daarulfircoon, macnaha sidii loo cadaabayo. Labadaa mid un weeyaan, laakiin midkay tahayba labaduba wuu ka dhexeeyaa magacu, waa daarulqaraar. Meel kaloo laga aada male. Dunyada waa laga tagaa, waa laga socotoodaa, way dhammaataa, laakiin aakhira maya. Walaalaakhiratu khayru wa abqaa, walacadaab ullahi akbar, cadaab alaakhirati abqaa. Saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam aayat licaan maalintii labadii qof ee isku qabsaday gogasha kolkuu nabigu waaninhayay wuxuu yidhi: cadaabka adduunyadabaa ka gaaban cadaabka aakhiro, ee ha ku gadanina maanta adduunyadan, aakhira ha ku gadanina, lianna cadaabka adduunyadu wuu dhammaadaa, laakiin cadaab alaakhiro ma dhammaado. Wiilkii wuxuu yidhi haddaba, man qofkii camila sameeya sayi'atan xumaan falaa yujzaa laguma abaalmariya ilaa milaha iyadoo kale mooye. Waman camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsan oo min dakarin mid laba aw untha ama dhadig, walxaal oo huwa isagu muminun mumin uu yahay, faulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanata jannaday gelayaan, yurzaquuna waa la irsaaqayaa, fiiha jannada dhexdeeda, bigayri xisaabin xisaab la-aan baa la irsaaqayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wiilkii wuu soo waaniyey soo maaha? Dadkii wuu kala baxay, qof camal xun la yimaada iyo qof camal wanaagsan la yimaada. Naftaadii Shaytaan oo Fircoon matalaya kula hadal. Ilaa hadda shaytaan xumaanto ayuu imaamkugu yahay. Xaqiina kula hadal oo waa ka wiilkii u lahaa, wa qaala aladii aamana yaa qawmi itabicuunii ahdikum sabiila arashaad. Maxaa hadhay marka? Adigu naftaada marka inaad go'aan qaadato, imaa inaad wanaagga raacdo, imaa inaad xumaanta raacdo. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba qofkii xumaan la yimaada falaa yujza ilaa milaha, waa cadlan min Allah. Xumaan qofkii la yimaada iyadii mid lamida unbaa lagu abaalmarin, lagugu kordhin maayo, tu kale lagugu dari maayo, laakiin iyadii unbaa lagugu abaalmarin. Haddaad ka toobad keentana waaba lagaa dhaafahaya. Dalika fadl llahi yuutiihi man yashaa. Amaa qofkii wanaag la yimaada ee camal wanaagsan la yimaada, camal oo dhan ma aha, camalku xumaanna uu noqon karaa, wanaagna uu noqon karaa, laakiin qofkii camal wanaagsan la yimaada, shardi ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, min kolkii min jaanibi taqwa la fiirinhayo, qofka mu'minnimada la fiiriya, laakiin nin inuu yahay iyo inuu dumar yahay midna camalkiisu kuma xidhno. Wa huwa mu'minun. Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin shardi waxaynu mu'min yahay. Idan camalku si kasta ha u wanaagsanaad, hadduusan mu'min ahayn ilahayba ka aqbali maayo. Haddaad mu'mintood camal xun la timaadana ilaahay ka aqbali maayo. Haddaad mu'mintood camal wanaagsan la timaado laakiin alle dartii aadan ula imaanin iyo ikhlaasna, ilaahay ka aqbali maayo. Camalku waad samayn kartaa, laakiin camalkani inuu hagaago shuruudo badan bay leedahay. Waa inuu camalku camal fiican yahay, waa ina ilaahay dartii ay kaa tahay, ikhlaas waa inaad ula timaado, wax burinahayana waa inaad iska ilaaliso. Haddaba ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa noocaas ee tilmaantaa leh, ama ha labaado oo nin ha ahaado, ama ha dhadigaado oo dumar ha ahaado, kuma xidhna xagga diinka, laakiin waxaa la fiirin qofku wuxuu la yimid, ma camal xunba mise ma camal wanaagsan. Ilahay wuxuu leeyahay faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Kuwaasi jannaday gelayaan, jannada dhexdeeda ayaa lagu irsaaqaya xisaab la'aan. Adduunyada irsaaqda waad aragtay, haddii lagu soo biilo waa lagu xisaabaya, maanta intaasaan soo diraya isku filaysi. In yar haddaad tirahda ciid baa soo igu yar dar, maya lagu leeyahay, ama alaabtii baa kugu qaaliyoobaysa, ama maanta si kasta hadday dhacdo adigii haystayba way kaa baaba'aysaa, ama sokor intay kugu dhacdaabaad adigiiba cuni kari waayeysaa, ama mateedkaaba kaa xidhmayaba, ama waabaad ka safraysaa waad ka sii socotaa. Bigayri xisaab wax la yidhahda ma jiro. Xoogaa yar haddii hadda lagu siiyo sanadka warqad baa kaasoo daba dhacaysa, imisaa ku soo gashay, imisaad isticmaashay, ha soo celi, 10,000 soo celi, wax lagu daba taagan yahay weeye. Kolkii horeba adoo kadeednaa, kolkii hore adoo kadeednaa baa bal hadda fiiri, guri markaad degto guri baa lagu siiyey waad farxaysaa, laakiin gurigaas walow adoo haddaad leedahay ood dhisatay 100 xisaabaad baad daba socoto. Korontadu waa dhinac, biyuhu waa dhinac, teleefanadu waa dhinac, wixii shaqadaadii ku soo gashay waa dhinac. Hadda adigaa shaqayso waa gacantaadii, waa xooggaagii, haddana waa lagu soo xisaabahayaa. Laakiin jannada dhexdeeda u fiirso, yurzaquuna fiiha bigayri xisaab, liannaha kan kaad wax la wadaagayso waa mid baahan, waa meel wax lagu wadaago, waxbaa la qaybqaybiyaa taa, laakiin waxba laysuma qaybiyo, waa meel lagu kala tegey. Laba qaydhinka ku qaybsatay maxaa la yidhi, basaylka iskuma qordiso, waa nin walba camalkiisa un bas. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma sacaa. Haddaba ilaahay wuxuu leeyahay waa bigayri xisaab. Ilaahay baana midda kale jannadan iska leh. Ilaahayna wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Laakiin adigu waa inaad ku fikirto jannada inaad gasho, ha ka fikirin laakiin niyow jannada kolkaad gasho gurigeed gelaysaa. Xataa haddaad ku fikirto nin raga tahay oo nin rag waa laba soo maa, xila irmaaneeye, xila irmaaneeye iyo ninka ragga ah. Soomalidu waxay ku fahantaa nin weyn oo xila irmaaneeye abaan ahay, laakiin dameerkuba waa xila irmaanays, xilaha wuu irmaanayn karaa, waa nin wax dhali kara weye soo ma. Ninka ragga ah laakiin waa ninka ku fikira jannada aad geshida waa teetaad gelayso. Nabigeenana saa inoo sheegay calayh salatu wasalaam, waidaa sa'altum allaha fas'aluu lfirdowsa buu nabigu uri alayh salatu wasalam, faina acla aljanna, waa ta ugu sarraysa bu nabigu. Ilaahay weydiista buuri ta ugu sarraysa jannada inaad gashaan. Ninka ragga ah waa ninka jannada is yidhaahda gal oo u shaqaysta oo ku xisaabtama. Ilaahay bay ku xidhan tahay inuu ilaahay siiya iyo in kaleeto, laakiin isagu waa isku xisaabtama inuu jannada galo, weliba ta ugu sarraysa waa inuu galo. Miyaadan ku fikirin adduunka markaad joogto cuntada ugu fiican, cunka gusha ugu sarraysa, guriga ugu fiican? De aakhira waa gurigaaga saxdaa wey, wa ina daara alaakhirata Hiya daaru lqaraar weeye. Laakiin waxaa aad la yaab u leh, aad la yaab u leh, laba daarood weeye oon midna usii soconno, midna waan kasii soconnaa. Taan dhoobdhoobayneen u halaagsanay waa maxay? Waa ta dad kale iska leeyihiin, dad kalea iskale. Dad caawa tidhaahdo bestebana waan dhimanaya, ilmahaaga aad isugu yeedho, qaar baa dhoosha ka qoslaya, hoosta laga qoslayaa. Rag baabad waxoodii ku fadhidaaba, risqigoodii ku fadhidaaba. Nin dhan oo islaantiisa meelu degsada la'aa baaba guriganaad ku jirta adiga isugu hayaba oo dhaxal u qaadanhayo, ogow. Markaas adigana kugu dambaysa aabbaha i yara yaalla iyo war bal aan u qurqurxiyo xabaashii ma jirto, waa lagaa sii tuuraya tii. Laakiin aad u socotay day, waxaa dhici karta kan aad kasii socotay inuu kaa galaaftayba, taasaa dhici karta. Haddaad weynaato, haddaad yartahay, waa isku mid. Waxaana qurux badanoo aad qofka caaqilka ee caqliga leh waa qofka ka fikira gurigaas inuusan ka xumaanin, guriga aakhiro. Maxaa yeelay hadihi alxayaat addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Man camila, qofkii la yimaada saalix sayi'atan xumaan, falaa yujzaa, laguma abaalmariyo ilaa mithla, iyadoo kale mooye, waa cadlan. Waman camila, qofkii sameeya saalixan camal wanaagsanoo min dakarin, mid lab ah, aw amase untha, dhadig, walxaal huwa isagu muminun, muminu yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanata, jannaday gelayaan. Fiiri, Ilaahay markii xaggiisa laga marayo towxiidka iyo laa ilaha illa Allah iyo cabsida, meel rag iyo dumar lagu kala qaadsanya ma jiro. Axkaamna waa la wadaaga, axkaamna waa lagu kala duwan yahay. Ilaahay wixii quseeya, mar hadduu qofku qaan gaadho, laysa rajulan wala mra'a, qof kasta wixii uu sameeyey ba Ilahay kula xisaabtamahaya. Wax loo qoraya camal haafa ma jiro, laakiin waa isku mid. Faulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanata, jannaday gelayaan, yurzaquuna, waa la irsaaqaya, fiiha, jannada dhexdeeda, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baana lagu irsaaqaya. Ilahay kuwa hay naga dhigo. Wallah subxana wa tacaala aclam.